Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilahi Rabbil Caalamiin. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada kaalinka waxbarasho ee Solution. Insha Allah, Allah awoodda leh hadduu raali ka noqdo, waxaan xalin doonaa maadada Soomaaliga fasalka sideedaad, imtixaanka oo agaasimka gobolka Banaadir sanadkii ugu dambeeyey, sanad dugsiyeedkii 2021 2022. Qaybta ugu horeysa, sheeko geela ah qoran. Sheekada markaa akhrisid kadib, waxaa ka jawaabaysaa su-aalaha markaas lagu weydiiyo. Sheekadaas la akhrino. Marka dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ah laga hadlayo, geelu waa hantida ugu qiimaha badan ee nolosha dadka Soomaalida. Waxyaabaha ku cadeynaya ama aad kaga dheehan karto qiimaha qiimihiisa waxaa ka mid a inuu yahay halbeega magta qofka bani aadamka ah, in guurka iyo gayaanka uu kow ka yahay waxyaabaha la isiiyo, in uu gaadiid inoo yahay, in aan ka helno hilib iyo caano nolosheena ku tiirsan yahay, iyo waxyaabo kale oo badan. Haddaba qofka la dilo magtiisu waxaa lagu qiyaasaa geela. Sidaa si lamid ah, qofka nabar culus soo gaadho isaguna magdhowga xubinta nabarka gaadhay waxaa lagu qiimeeyaa geel, waxaana loo adeegsadaa ereyada kala ah hal, laba halaad, hal daloolkeed iyo wixii lamid ah, iyada oo lagu saleynayo hadba baaxadda nabarka iyo waxyeelada uu u leeyahay jirka dhibanaha. Magdhowga iyo xaqidda aynu ka hadlayno waxaa had iyo jeer shareecada diinta Islaamka lagala kaashadaa culimada. Marka qoys cusub la yagleelayo, dadka Soomaalidu waxa ay hablaha ka bixiyaan geel iyo geel oo ay ku xididaan. Geela waxa aynu ka helnaa dhaqaale lacag, sababtoo ah waxa aynu u dhoofinaa dalalka dibadda, gaar ahaan wadamada Carabta. Sidoo kale geelu waxa aynu ka helnaa hilib iyo caano, hilib aynu cunno iyo caano aan dhanno. Caanaha geela waxa ay caanaha kale oo dhan kaga duwan yihiin iyaga oo ooli kara muddo dheer oo toddobaadyo ah, isla markaana la cabi karo. Geelu marka uu yaryar yahay waxaa la yidhaahdaa labkiisa iyo dhedigiisa qurbac oo ah midka labka ah, nirig oo ah midka dhediga ah. Qurbacu marka uu koro ee uu weynaado waxa uu noqdaa awr, nirigtuna waxa ay noqotaa hal. Geelu marka la xirayo waxa uu yeelanayaa geela marka la xiriyo waxa uu yeelanayaa awr baarqab ah, ninka mas'uulka ah iyo wuxuu kaloo yeelanayaa geela nin mas'uul ah iyo ugu yaraan hal wiil oo loo yaqaan dabadhoon. Ereyga xirin waxaa loola jeedaa marka geela loo raro meel barwaaqo ah oo ka fog meesha reeruhu degan yihiin. Baarqabku waa labka ugu qiimaha iyo quruxda badan ee geela, waxaana lagu xushaa qoornimadiisa iyo hidda-raaca. Ereyga qoornimo ama qoornimo waxaa loola jeedaa qurux, qaro iyo joog, sababtoo ah awrka baarqabka ah waxaa shuruudaasi loogu xidhayaa tafiir fiican ayaa laga rabaa. Geela tirada yar ee aan la xirin looguma yeedho geel, waxaana loogu yeedhaa halo. Halo qaalinta halo aa loogu yeedhaa. Qaalinta geela ahi marka ay rinto waxa uu sidkeedu yahay 13 iyo 13 bilood.
Hashu marka neefka ay uurka ku siddo ka soo dhaco isaga oo aan waqtigiisa gaadhin, lama yiraahdo hashii way dhicisay ee waxaa la adeegsadaa erey geela u gaar ah oo ah hashii way cabaad dheeraysay ama way buurisay. Hasha uu ilmaha ka dhinto si aanay u gudhin oo caanaha loogu sii maalo laba hab ayaa la adeegsadaa. Habka koowaad waxaa waaye in maqaar lagu tolo oo micnaheedu yahay haraggii neefka ka dhintay oo lagu khasbo in uu ilmaheedii yahay oo marka la hordhigo naasahana loo salaaxo oo ay godlato. In neef kale oo nirig iyo qurbac midkuu doonaba ha ahaadee lagu sidko, hashuna sidaa ku ahaato mid irmaan oo la sii maalo. Goobageli weeraha soo socda xarafka muujinaya jawaabta saxda ah. Kow waxaa waaye waxyaabaha kuu caddeynaya qiimaha geelu waa in uu ardayda jawaabteeda waxaa waaye waxyaabaha kuu caddeynayo qiimaha geelu waa in uu adkeysi badan yahay. Sidoo kale su-aasha labaad, qofka nabar culus gaadho waxyaabaha caddeynaya inuu geela waxyaabaha caddeynayo ama kordhin karto qiimaha geela waxaa kamid ah inuu yahay albaabka oo in uu guurka inuu yahay. Ardayda su-aasha koowaad, waxyaabaha kuu cadeynayo qiimaha geelu waa in uu gaadiid inuu yahay, xarafka ta waa jawaabta. Su-aasha labaad, qofka nabar culus gaadho geela la siinayo waxaa loo adeegsadaa ereyga hal daloolkeed aa loo adeegsadaa. Arrimaha xaqidda waxaa lagala tashadaa culumada, xarafka xa waa oo ah culumada. Marka qoys cusub la dhisayo Soomaalidu waxa ay ka bixiyaan waa xarafka ba oo ah geela. Geelu waxa aynu ka helnaa dhaqaale sababta oo ah waynu dhaqanaa. Lix, caanaha geelu waxa ay caanaha kale kaga duwan yihiin in ay ka muddo dheer yihiin oo ah xarafka ba. Su-aasha toddobaad, qurbaca marka uu koro waxa uu noqdaa waa xarafka ta oo ah awr uu noqdaa. Qaybta labaad, isku aadi ereyada, isku aadi ereyga isku macnaha ah. Luul waxaa ku aadan ardayey, waxaa ku aadan luul, waxaa ku aadan dhayman aa ku aadan oo ah midka ugu dambeeya. Oodkac waxaa ku aadan muqmad oo ah midka ugu dambeeya kan ku xigo. Sidoo kale sankuleefle miya maya, xili waxaa ku aadan amin aa ku aadan ama waqti. Sidoo kale ardayey amaah waxaa ku aadan dayn aa ku aadan. Lisid waxaa ku aadan dhiijin aa ku aadan. Sankuneefle waxaa ku aadan noole ayaa ku aadan, noole ayaa ku aadan ardayey. Haye, dudada waxaa ku aadan duleedka aa ku aadan. Haye, maalqabeen waxaa ku aadan taajir aa ku aadan. Qaybtaas markaas ugu gudubna ardayda, qaybta kale oo xigta waxaa waaye ereyada keliga ah ka dhig wadar. Guri, guryo. Magaalo, magaalooyin. Haye, bare, barayaal. Maalin, maalmo. Cudur, cudurro. Wiil, wiilal. Miis, miisas. Shaqo, shaqooyin. Wadartooda saasay noqonaysaa. Qaybta xigta, ku buuxi magacyaalada ku habboon.
Magacyaalada kuu qoran waxaa waaye adiga, inaga, iyaga, iyagu, iyadu, idinku, idinka, aniga, anigu waa isaga iyo inaga. Kow waxaa ku qoran waa ay yimaadeen, waa ay yimaadeen. Arday, waxaa ku habboon in la geliyo iyaga, waa micnaha iyaga, iyagu waa ay yimaadeen dheh, iyagu geli, iyagu waa ay yimaadeen, wadar waay. Sidoo kale midda labaad, caanaha ayuu jecel yahay, caanaha ayuu jecel yahay. Magacyaalka ku habboon waxaa waaye isagu aa ku habboon, micnaha isagu caanaha ayuu jecel yahay, isagu caanaha ayuu jecel yahay. Waxa aan raacay baabuur, waxa aan raacay baabuur. Arday, magacyaalka ku habboon waxaa waaye anigu, waa micnaha anigu, anigu aa ku habboon, anigu baabuur ayaa raacay, saas waa micnaha. Sidoo kale 27 waxaa waaye waad ka habsaantay imtixaanka, waad ka habsaantay imtixaanka, waad ka habsaantay imtixaanka. Ardayey, magacyaalka ku habboon waxaa waaye adigu, waa micnaha adigu waad ka habsaantay imtixaanka, adigu waad ka habsaantay imtixaanka. Sidoo kale ardayey, 28, fiid hore ayay seexatay, fiid hore ayay seexatay, fiid hore ayay seexatay, fiid hore ayay seexatay. Ardayey, waxaa ku habboon iyadu, iyadu waa micnaha iyadu fiid hore ayay seexatay, saas waaye. Sidoo kale 29 waxaa waaye waan daalnay, waan daalnay, waan daalnay. Inaga waa micnaha inaga waan daalnay, inaga waan daalnay. Ayaa naga fiican, ayaa naga fiican, ayaa naga fiican, ayaa naga fiican. Ardayey, waxaa ku aadan, ardayey, waxaa ku aadan, maxaa noo soo haray horta? Waan daalnay, inagu waa micnaha inagu waan daalnay, inagu waan daalnay, inagu waan daalnay. Ayaa ka dadaal badan, ayaa ka dadaal badan. Meesha waxaa ka maqan idinka ayaa ka dadaal badan, idinka ayaa ka dadaal badan, saas waa ardayey. Qaybta kale oo xigtaa, qaybta kale oo xigta waxaa waaye ku buuxi meelaha bannaan falka ku habboon. Jimcaale cashar ayuu, Jimcaale cashar ayuu qoray, waa micnaha qoray aa ku habboon, qoray aa gelinay. Ninka libaax ayuu dilay, dilay aa gelinaysaa, dilay meesha kugu qoran tahay soo qaadanaysaa. Sidoo kale bisad baa carartay aa ku aadan ardayey, meesha carartay baa gelinay. Axmed guri ayuu dhisay ayaa ku aadan, meesha dhisay ayaa soo gelinaysaa. Faarax waa uu seexday ayaa soo gelinaysaa meeshaas. Wargeys ayaan aqriyay, aqriyay ayaa meesha soo gelinaysaa. Imtixaanka ayaan diyaarinayaa, diyaarinayaa ayaa meesha soo gelinaysaa. Qaybtaas hasta uu baxno arday, qaybta ugu dambeyso waxaa noo qoran su'aalo toos ah. Su'aalaha tooska noo qoran, su'aasha koowaad waa maxay mahmaah? Mahmaah maxaa la dhahaa? Arday, mahmaah waxaa la dhahaa, mahmaah tacriifo badan ay leedahay. Tacriifyaasha ay leedahay waxaa kamid ah ama qeexitaanada ay leedahay. Mahmaah waxaa la dhahaa waa hadal tacriifyada ay leedahay mahmaahda way fara badan yihiin. Waxaa kamid ah mahmaah waxaa la dhahaa waa hadal wax dhacay ku yimid ama ku baxay. Mahmaah waxaa la dhahaa waa hadal wax dhacay ku yimid ama ku baxay. Sidoo kale tacriifyo kalena way leedahay.
Haye, keen hal maahmaah oo ka hadlaysa aqoonta. Maahmaah aqoonta ka hadlaysa waxaa kamid ah, ardayey, maahmaahyo badanaa jiro. Maahmaahyooyinka aqoonta ka hadla waxaa kamid ah aqoon la'aan waa iftiin la'aan oo kale. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Sheeg macnaha maahmaahda aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Maahmaahda aqoon la'aan waa iftiin la'aan micnaheedu waxaa waaye, ardayey, aqoon la'aan waa iftiin la'aan waxaa lala jeedaa in aqoonta la'aantu, aqoon daridu iyo jahligu inay tahay mugdi, sidoo kalena aqoontuna inay tahay iftiin iyo nuur. Sidoo kale waxay kaloo cadeyneysaa, waxaa kaloo lagu micneyn karaa in uu calashaan oo horumar ay gaaraan dadka aqoonta leh, dadka aan aqoonta lahaynna in ay calashaan horumar ay gaari karin maadaama ay yihiin dad mugdi ku jira. Sidoo kale ardayay, waxay ku kala duwan yihiin maahmaah iyo murti. Waxay ku kala duwan yihiin maahmaah iyo murti. Ardayay, murti waxaa la dhahaa, waxay ku kala duwan yihiin murti waxaa la dhahaa, murti waa xikmad fayow ama aragti falsafad ku fadhida. Aan ku celiyo, murti waa xikmad fayow ama aragti falsafad ku fadhida. Maahmaahna maxaa la dhahaa? Maahmaahdu waa hadal wax dhacay ku yimaada ama ku baxay. Ardayga, qaybta ugu dambeyso waxaa waaye curis. Waxaa qoreysaa ugu yaraan 10 sadar oo ku saabsan nabadda, taasoo aad idinkaga fududahay, ardaye. 10 sadar oo nabad ku saabsan waa qoreysaa, nabadda waxay tahay aad sheekeyneysaa. Insha Allah waxaan filayaa inaad fahanteen, waadna ka faa'iideysan doontaan. Asxaabtiinana la wadaaga insha Allah. Channelkana ha hilmaamina in aad subscribe dhahdaan. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.